Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastee aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Waxaa ka mid ah barasaab Xoday, ahna barasaabka gobolka Awdal, oo eedeyn oonan lahayn had iyo jeer dusha laga saaro iyo wax alla wixii gobolka ka dhaca, ayadoo dadka qaar in dhaqaalo la siiyo TV-yada soo istaaga ee barasaab Xoday been iyo hudur iyo waxaan loo joogin ka sheega, iyo mudaaharaadka la rabo in la qabanqaabiyo ama la diyaarinayo cidda qarashaadka ku bixinaysa. Waxaynu leenahay inaad ka joogtaan. Bulshada reer Awdalna waxaynu leenahay cugdadda iyo naxliga la rabo in idinka nila geliyo in aad ka joogtaan. Videogan goor alle goortoonii soo gaaro, share-ta iyo like-ta wadhankiina bartaan ku leeyahay YouTube-ka Asuxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Haddaba waxaynu ognahay barasaabka gobolka Awdal, barasaab Xoday, in lagu soo eedeeyey habla yaryaree dhoocilo ah ee la yidhi asagaa ka dambeeya xarigiis. Waxaan rabaa bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Somaliland in aan la wadaago arrinkaas inuu waxba ka jirin, ay tahay been iyo hudur. Barasaab Xoday arrinkaas lug kuma laha, laakiinse dad baa lacag ku qaata ee iskugu jira odayaalo ama salaadiin saad u taqaanaan iyo dhalinyaro ee iskugu jira rag iyo dumarba. Sidaa darteed waxaynu leenahay mas-uuliyiinta gobolka loo soo magacaabay in aad xagxagataan waa laga wanaagsan yahay. Waxaynu wararka ku haynaa waqti xaadirkan nila hadlayo in mudaaharaad laga diyaarinayo gobolka Awdal iyo magaaladii Boorama, oo weliba aynu ognahay inay rag lacag ku bixinayaan ee ku nool qurbaha, ee weliba hebel iyo hebel iyo hebel aynu odhan karno. Weliba aynu ognahay dadkii dad igu dhowaa inay ahaayeen dadkaa waxaa samaynaa inay yihiin. Waxaan kaga digaynaa dhalinyarta iskugu jira hablo iyo ma garanaysaa inamaba, mudaaharaadkaa la qabaqaabinayo, wax alla wixii nii soo gaara in idinku mas-uuliyadda aad qaadanaysaan. Dadkan qurbaha jooga ee dhaqaalaha ku bixinaya barasaab Xoday in wax laga sheego wuxuuna ahayn in laga dhigo, de bal u fiirsada haddaba bulshada colaad loo geliyo. War heedhaha ka joogaynu leenahay. Hooyooyinka iyo odayaasha dhalay carruurta waxaynu leenahay la raba in ay banaanbax ka sameeyaan magaalada Boorama, mas-uuliyaddaa cidda qaadanaysa waa waalidiinta. Looma baahna wax mudaaharaad la yidhaahdo. Mudaaharaadka maxaa keeni? Wixii ka dhacay Saylac baynu ognahay, ragga qarashaadka ku bixiyey saldhigooduna oo yahay Minnesota. Bal u fiirsada haddaba, anigu cid wax iga qaadaysa ma jirto. Anugu kuwa aniga ii soo hanjabaya reerka yaga ah, wax alla waxaad iga qaadaysaan ma jirto. Magacyadooda sida ummadda looga garto bulshada waan la wadaagi doonaa, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada la wadaaga, laakiin anigu qof hanjabaad wax looga qaadi kara miye. Waa sax, aniga xukuumadda Ciran waan dhaliilaa, laakiin Somaliland waa ilaanuhu anaa u dhashay. Magaalo ka mid ah Somaliland in qalalaaso lagu abuuro ee qarashaad lagu bixiyo, walla ebile inaan marnaba aanan ogolaanayn. Way isgaranayaan ragga qarashaadka bixinaya ee odhanaya odayaasha Boorama ku nool kaaliya TV-yada soo istaago, ma garanaysaa, barasaab Xoday wax ka sheega. War barasaabka madaxweyneha soo magacaabay, barasaabku madaxweyneha soo magacaabay, wuxuuna barasaabka xaq u leeyahay wixii wanaaga inuu ka taliyo. Baarnay, baarnay, si kasta u baarnay barasaab Xoday. Cidda munaafaqadda wadda waa dadka ku nool magaalada Boorama. War ina Daahir Cabdalle waa barasaabka gobolka Salal, ma cid baa wax ka sheegta? Idinkaa inii dhiibay, ma cid baa wax ka sheegta? Ina Daahir Cabdalle waa barasaabka gobolka Saaxil, miyaad aragteen cid ka cabanaysa? War heedhaha isla xishooda. Waxaynu ognahay Tiim Baro xukuumaddii hore barasaabkay u soo magacaawday gobolka Awdal, asagoo nin wanaagsan ahaa baad xagxaga jirteen, waxoona ahayn aad ka dhigayseen. Kaas laga teg, waxaa dib loo soo magacaabay Xasan Ciid, waad xagxaganayseen. Xodayo maanta joogana waa xadxadanaysaan, weliba qarashaad baad ku bixinaysaan. Reer Awdal waxaan leeyahay.
Khaasatan dadka ku nool magaalada Boorama. Barasaabkaa wuxuuna ahayn marnaba dusha kama saari kartaan. Waddanka waa la wada leeyahay, barasaabna meeshii la doonaa la gey karaa. Naxliga iyo xumaatadan igu jirta anagu garan mayno. Marka waxaynu leenahay, barasaab, hawsha aad wadato hore u socaynu ku leenahay, keep going. Cayayaanka loo joojin maayo. Barasaabka waxaynu ognahay in gobolku wax kasta xaal mastuura uu ku wado, laakiinse dhibaatada ugu weyn waxa weeye ragga aniga iisoo hanjabayo isku haybtaynu nahay. Anigu waxay iga qaadaysaan ma jirto. Qarashaadka mudaaharaadka ku baxayana idinkaas bixinaya. Ilaa Saylac baad lacag ku bixinayseen. Dumarka iyo carruurta ee lacagaha aad u qaybinaysaan iyo raggaad u soo marisaan ee jooga magaalada Boorama, bulshada la wadaagi. Weliba ninka lambar wanka ka ah ee Minnesota dhex fadhiya ee qarashaadka ugu badan bixinaya waad is garanaysaa, laakiin bulshada kuma taqaano. Laba wajiilaad tahay. Somaliland qayb ka mid ah inaad qarashaad aad ku bixiso barasaab Xoday, dadka aad ka hor keento, dadka aad ku tiraahdo mudaaharaada qarash anaa bixinaya, wallaahi bilahi inaan lagaa yeelin, lagaa yeeli maayo. Waa in lagaa hortagaa, waa in shacabka la ogeysiiyaa wax alla waxaad tahay, sida aad u tahay munaafiqiiste ee dadkana aad rabto inaad iskaga hor keento. Anigu hadda xaqiiqdan ka hadla, anigu been iyo nin jeclaysi ma aqaano. Bulshada Somaliland, bari iyo galbeed, waxaan halkan ka caddaynayaa hablihii ugu dambeeyey la xerxeray barasaab Xoday inuuna ka dambayn. Asaga kama dambeeya, berri buu ka yahay. Reerihii ay ka dhasheen salaadiintoodii baa xerxeray, ayagay ka soo jeedaanoo haddii xaq baynu u leeyihiin inay xerxeraan. Bal u fiirso waxa gobolka ka dhaca ee barasaabka gobolka Awdal dusha laga saaro waa been iyo hudur, waa nacayb ku jira dadka degan gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorama. Bal u fiirsada haddaba, adduunyada waxaa la arkaa iskuul qarash lagu bixiyo, caafimaad qarash lagu bixiyo, isbitaallo la dhiso, biyogelin qarash lagu bixiyonu aragnaa. Laakiinse mudaaharaada ku mudaaharaada barasaabka gobolka, nin aan dad iskugu dhownahay inuu dibadda ka soo fangareeyo iyo qaar kale oo aynu garanayno aniga igu dad ah ee igu dhow xigtadeeda ah ee dumar iyo carruur in la rabo in laisku soo bixiyo ee lahadhoo la yidhaahdo dhibaataa loo geystay, no, annagu yeeli mayno adeer. Tan Somaliland baa la yidhahdaa, annagaa iskale. Cid aan marti ugu nayaaba yaraatee wallaahi inaysan jiraynin iyo bilaahi tallaahi, waayo annagaa iskale, annagaa dhisanay. Barasaabkan waxaan leeyahay, cayayaankan waxay doonaan ha ku hadlaan, ay $50 iyo $70 ku hadlaya ee aqoon-yahanka iskugu jira iyo caaqilada iskugu jira iyo dhalinyarta dib jirka iskugu jira, rag iyo haween waxay doonaanba ha noqdaanay, waxaynu leenahay wax alla waxaad u joojin karta ma jirto. Shaqadaada maalmeedka waad wadan, madaxweynaha qaranka ku soo magacaabay, xaq baad u leedahay gobolka inaad maamusho. Wax qalad aynu kugu hayno waqti xaadirkan ma jirto, laakiinse waxaan ka digaynaa fadeexadda inaad ka daysaan barasaabka gobolka. Qofku wuxuuna ahayn ma noqdo, wuxuu yahay unbuu qofku yahay. Mudaaharaadka la qaban qaabinayana mas'uuliyad darrada halkaa ka dhacda, dhaawac iyo dhimasho ka dhaca, hanti ku burburta, mas'uuliyadda waxaa qaadanaya dadka aan beri toole bulshada aan raba inaan la wadaago, qaarkoodna gobolka ay joogaan, qaarkoodna ay joogaan dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Anigu hanjabaad wax alla wax lagaga qaadayo ma jirto. Ina Cabdi Xasan Faarax Dhagjar baan anu. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybe, sidaa iyo nabadgeliyo.